Ka hadlayaa Gadabursiga, waxaan odhan lahaa.
Kuwiina live ma soo geli kartid miya?
Ya.
Ma soo geli karto ilaa kun ay gaadheen.
Gaar ma soo geli karayso. Waxay dhaheen ilaa December 9-keeda aad soo geli kartaa.
Waa soo noqonayaa oo dhib male wiig
Wuu soo noqonaya 9-ka bisha, 9-ka bisha soo noqonaya.
Laakiin waa caadi.
Laakiin 9-ka bisha ma sugi kari, xaaladda socota 9-ka bisha ma sugi karee, bal soo baan ogoleey.
Meel adag bay maraysaa, aad iyo aad. Bal aynu siino.
Meel adag bay maraysaa wallah.
Oh, wallaahi billahi gabadhaas bal haynu siino.
Waxaan odhan Haa, baliyarkaadiya Gadabursiga iyo Ciisaha waxaan odhan lahaa yaa laysku kindirin arrinta ay iyagu wadaan. Maaragtay, hogaamiyaha, maaragtay, Ciro wuxuu doonayaa inuu isku diro labada qolo, uu uga dhex baxo, ma garatay? Uu isagu is yidhaahdo, maaragtay, dhexdhexaad baan ka noqonaya, waan kala qabanaya. Waa been. Inuu isku diruu rabaa oo fooda isgeliyaan. Laakiin Gadabursiyow ha maqlina oo yaan la isku kindirin, Ciise yaan la isku kindirin, oo ina Asalam isku kindirin ayaan odhan lahaa anigu, haddii aad fikraddaa garanaysiin. Yaan la isku kindirin.
Warka Nasii saaka xagee wax maraya, warka ugu dambeeyadaa gobolka ah, nasii warka, asxaab baa ku dhegeysanaysa.
Yaa anu taageeradaan ahay ee taageeradayaashaan ahay.
Maya dee taageer, war magaaladii ka waran, sidee wax u socdaan? Bal intaa un baan rabnaa, haa.
Magaalada ma dhex joogo.
Telefoonba kulama aada hadlin miya? Waay.
War gabadha Gadabuursi maaha, way taageertaa bis.
Way
Taageerayaashaan taageerayaasha.
Walle.
Calanka way iska soo saaratay, waa abtiyaasheed. Iyadu ma Gadabuursi.
Fiirsay ma anaa gabadh.
Waar salaamu calaykum.
War meye dadkii Samaroon may.
Yaa.
UK.
Waar Samaroon baad wareysanaysaa adigu?
Maya, adigana waa kuu dhiibayaa isugu ninka calanka Somaliland wataan siinaynaa. Sultan, qaado adigu, bal waran adigu, adigaa ku xigay inaad chiefo sug haye.
Garaad kan muudgeli qaylinaya codka. Ha, waa idin salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale.
War bal waran dhabli baa xaye, bal maxaa ma akoon badanidaaniyo, bal magacyadaan garanayna. Haye, bal waran, maxaa cusub saaga? Odaygii Cabdiraxmaan Ciro halkee wax maraysaa? Bal idigu qaabkaan hadda wax u wadaan Hargeysa idin soo hadhay, Hargeysa ma maamulaysaan idigu hadda?
Hore garaad waxaan jeclaan lahaa enerjigaad xaggan gelinaysa in ceeri gaaba lagu yimaadee.
Maya, taana waanu gelinaynaa, taa shaqada taa waanuu joognaa halkan, annagaaba shaqadaa qabanayne, annagaa shaqada way kala horeysaaye.
Ceeri gaaba ka dhow
Haye, bal dhammayna.
Horta markaad i aragto Horta markaad i aragto maxaad iskugu dhex yaacdaa? Waa hadlaya ay kaadi dee. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad kale. Niyo shaqaaqa yar baa ka dhacday gobolkii Awdal. Dhibaatooyin way dhaceen, waa ka xunahay. Haddana xaaladdu way degantay, gobolkii maanta wuu degan yahay. Mudaharaadadii way istaageen, laakiin dee arrintii waxay ka taagantay meeshii Saylac. Labadii reerba dee ugaaskii guudna mar dhaweyd buu hadlay, dee ugaaskii kale Ciisana shalay buu hadlay. Koley colaad inaan natiijo laga gaadhayn baan ogahay. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka anigu horta dadka nabadda ka shaqeynaya ka mid ahay. Labada reerna laba reer aanu tolnahay oo walaaladaya weeye oo noo siman. Haddana guddi baa arrintu meel fiican bay socotaa, waa waan baa socota. Magaaladii Saylac gogosha nabaddaa la dhigayaa. Wax kasta waxaa ka horeeya in dee magaranaysa raggu is
Dee maya, Waxyaaba horta eeg wixii aad beenta ahayd ee xaawo qolkeeda horta eeg wixii aad beenta ahayd ee xaawo qolkeeda
Niga horta Cabdi, maxay qalbadu maxay kula jimtay? Maxaad inan magaceeda meesha ku keenaysaa?
Dee maxay qalbada Wax dambe been baan dhegaysanaynaa, waxbaa nabada waxba. War meesha annaga hadda weriyaa oo dhex taagane waxa saxda ah ee adinku aad dabacsan ma been baan rabtaa Marka
Hadhow hadhow diid. May, hadhow diide, hadhow diid. Waxaad tira waxaas ma soconay, mayga hayga dhex gelin dee Cabdikariim, ma fahantay? Somaliland may
Moris baad nagu noqotay wixii Moris baad nagala hadlaysaa.
May, Somaliland nimankan waa wada leenahay. Somaliland dadna waa dad dee ma garanaysaa wax kusoo kordhiya, dhistay, tacab gashaday. Labada reer laba reer oo qaran kale weeye. Annagu labadaa reer ee walaaladayada inaanay isku dhicin oo aanay dhibaata dhexdooda ka dhicin baan ka shaqaynaynaa. Xumaan ka shaqayn mayno, labada reer midna raaci mayno. Run baa fiican, ma fahatay? Halka lama ag istaaga yidhahdeen, ma fahatay? Marka inaadeer maanta xaaladdu way degantahay, dhibaatana ma jirto. Cabdikariinow, haddii dee qoladiina wax kale ka raadinaysaan ma sheegin, laakiin reality dhibaato ma jirto maanta.
Muurka ii gal marka.
Waxaa la yaabada Cabdikariino, waxaa lagu leeyahay labada reer baan ka shaqaynaynaa wanaagooda lagu leeyahay.
Yaa War baa soo dhacay baa.
Soo dhacay hadda sugata.
Haye.
Maxaa soo dhacay?
War hadda soo dhacay, wuxuu sheegayaa, adna waad arki doontaa, in labadii ugaasba Jijiga ay tagayaan oo Jijiga looga yeedhay, halkaa lagu heshiisiinaya.
Etoobiya markii horeba waa ku jirtay meeshan iyadu waa hawsha waa wada tahay.
Jijiga hadda hadda warka soo dhacay Jijiga.
Qoladan gacan libaax unbaa meesha laga saarayaa. Waa sababta Muuse Biixi iyo Jabuuti ay u joogaan.
Jijiga looga yeedhay labadoodaba.
Waxaan leeyahay Imaaraadka u joogaan.
Labada ugaas.
Ha, waaya.
Waa garaad, magaalada Ceerigaabo miyaa ka quusateen? Miyaa magaalada Ceerigaabo saasa kaga timid xilli baad soo gelaysaan?
Maya. Maya, inaadeer, waanu iyada laftarkeeda qorshaheeda waanu wadanaa.
Horta aniga isii, aniga isii, aniga isii.
Annagaa nalaga rabaa.
Waxaas waa iska beene.
Hawshaas waa annaga inaadeer. Sida aanu hadda halkan uga hadlayno.
Jigjigaa Jigjigaa looga yeeray, waxaas waa iska beene inaad ma sii kartaa?
Waaye.
Kuwiinay.
Waaye,
Waxaas waxaa Itoobiyaanka iska akhristay, ninkan Itoobiyaanka iska jecele waa joogaada iska jecel.
Wallaahi waa loo yeedhay labadoodaba.
War wax loo yeeray ma jirtee, meel fariiso niyow.
Dee inaadeer, mulka galda libaaxow inaadeer.
Ma waa gala, waa sii degayaaba.
Libaaxa inaadan muud gal, aniga midaan la yaabanayaa khayr.
Dee aan wax adaan wax kula rabaaye, isugu akoon baan ku siinayaa, maxaad la degdegaysaa kuwiin?
Akoon
Ila soo hadal, akoomo badan baan le anaa akoon ku siinaya, la soo hadal.
Maahe, ninkan iyo ku waalinay iyo ku waalinay.
Wallahi waa ku siinaya.
Haye inaadan, haye haye haye.
Waxba siina.
Waa soo follow garaynaya.
Haye orod waaye. Haye orod waaye.
Hay soo follow garay, soo follow garay.
Wallahi lambarkaaga waa kula soo hadlaya wallahi ana
War waa beentii ninkan iska daa, iska daa hoy.
Haye.
Xogtaada oo dhan boqoshanaya haddii kale ugu dhamaatay.
Marka Marka mid baa idiin sheegaya.
Warinatan inan adeerta weeye, laakiin Ceeri Gaabo la yimaado, maxaa loo baqay? Ma la soo baxo ay waa
Waaye. Waa soo baxaynaa, waa soo soconaa, waa soo soconaa.
Waa naga joogaan, ha nagu soo dirine, naga dhaaf. Inoo imaanine.
Maya, shaqada iyada weyn waxaasi waaye inaad ku sii salaamayna adigu. Haye, bal haye, kuwiin ku soco adigu, bal xaaladda, bal inaadeer sida aad u aragtid.
Horta xaaladdu horta xaaladdu
Hadda kuwiina rasuul loo soo wacaya dabka naga riday.
Horta xaaladdu way xuntaa niyo, meel xunay maraysaa niyo. Horta meeshii Somaliland la dhihi jiray anigu waaban aaminsanaa, laakiin ninkii Ciro ahaa waa ku gelgelay. Ilaahow haa iyo maya marhaa naga waday keeni rabbiyo. Waxaan la yaabanaha laakiin dadka dhahaya waxbaa la qabanayaa, kadib baa la xalinayaa. War arrinka faraa waa ka baxay. Maalkini miyaa ciidanka ay diyaarsadeen snapshootarada ku jira guryaha, qoryaha meesha lagu haysto? Meeshan waa loo diyaar garoobay, Awdal baa u diyaar garowday intii hadda Muuse joogay iyo ka horba waa loo diyaar garoobay. Berigii Laascaanood dagaalku ka dhacay ay nimankaani dhahayeen qoryaha aan gadano oo lacagaha lasoo dirayo oo Etoobiya la imaa, waa kii ninkii la dhihi jiray Nimcaan Hilaac oo xitaa Etoobiya imaan jiray oo sudaal wadarkaani ay kula kulmi jiray, oo sudaal wadarkaani ay kula kulmi jiray. Ka joog, ka joog wixii lahaa maanta gacanta ku haya. War dabkaan ha ku dheeldheelinu yiri ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Eroy. Wuxuu yiri dabaad ku dheeldheelaysaa ee dabkaan walaalo ha ku dheeldheelin, meeshaan maaha meesha sidaad moodo maaha, ka jooji arrinkan, arrinkan joojiyaa lagu yiri. Asagaa joojin waaye. Maantana waa fiiri. Hortaan kuu sheego Cabdikariinow, Cabdikariinow, mid baa dadku ku muransan yihiin. Reer Somalilandkan dowladay uga dhigtay, Isaaqaan inaadeer dowladay uga dhigtay iyo qaran bay uga dhigtay. Inaadeer qaranka dhanba yaa burburinaya? Anigu ma aaminsani Ciisa burburiyey, ma aaminsani Samaroon baa burburiyey, ma aaminsani nimankaa Dhulbahantaa burburiyey, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Isaaq inuu burburiyey ayaan aaminsanahay. Runtaa la rabaa. Mar kasta khaladka dhaca waa ku dhacana. Alla maxaan sameyn? 60kiiya khalad dhacay, anaga maxaan sameynaa? Alla hoogayo ba. Haddana waa la baxay, SNM-ta la aada, haddana maxaan sameynaa? Haddana waa la soo noqda, haddana maxaan sameynaa? Haddana Dhulbahantaa lagu du, haddana maxaan sameynaa? Warsageliya, haddana baa maxaan samey? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma maxaan sameynaa ku jiraynaa? Noloshiiba waxay nooga dhammaatay maxaan sameynaa? War wuxuu marka hore miyaysan talo lahayn oo tawfiiq lahayn oo educate ahayn oo siyaasiyiin ahayn? Ma inta kuweyn garatay garan waaye inaadeer Queen of Lander intay garato miyay garan waayeen? Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka awoodo ka waran laba reer intuu soo hor fariisiiyo dhaho: "Warniyow, maxaa kugu dhacay? Adigana maxaa kugu dhacay?" Ciise meesha waa degan yihiin, Samaroon waa degan yihiin, walaalayaal, dad walaalaha tihiin. Waxaa hadda buuggan kusoo dhex jira muxuu yahay? Ciise, adigu maxaa buuggan u keensatay? Samaroon, adigu maxaa buuggan ku diidan tahay? Bal hadalkaas bal meel soo dhigoo soo tashtoo yaa, bal waxaad ka qabtiin iisoo sheega. Ninaaba dhihi karin oo go'aan ka gaari karin labadii reer oo dhihi karin problem meeshaan looma rabo, dalku dagaal uu ku jiraa. Maxaa la dhahaaye, Dhulbahantaa maanta banaanka ka taagan mid kale oo lama baahna bahalkii. Haddii arrinkan laga baaqsan kara ha laga baaqsado. Samaroonna uu qanciyo, Ciisena uu qanciyo. Ninka intaa sameyn waayo, laba reer qancin kari waaye, muxuu qancin karaa inaadeer? Muxuuse rulgarayn karaa?
Horta idinku ma run baad rabtaan, ma run baad rabtaan mise been baad rabtaan horta? Runta
Ha dhamayso gabadha, markay dhamayso adaa idinkaa ku xiga isuga dayna adeer, ha dhamayso gabadhe.
Marka inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay maanta waxa dhacaya Isaaq ayaa dhigay inaadeer. Waxay ka macaashaana waa inay dowladooda ku burburto, waxay rabeenna dowladooda inay burburto. Nimanka dowladda burburiyey, nimankaad buurta kasoo degay shalay, Laascaanood kaxeeyey, maanta Boora mataa ka dhigay. Nimankan inta aynu ka ilaalinaynay 34-ta sano ee dalku dhisnaa, dowladda waa ka ilaalinayna nimankaas. Nimankaa Habar Jeclaa maalin ayagoo la guuraayo keenay, xisbiya u sameeyey, waa kuwaasa maanta dalkii waxaan la mahadinay ayay maanta ka samaynayaan. Marka anigu aan runtaa la rabaaye, haddii maanta Somaliland burburto, ana Habara walaa la yidhaha, ana keligayaaba dowladda dalkana inta ugu badan baanaa haystaa. Nin bujuu dhihi karana wallahi inuusan jirin. Ciise iyo Samaroonna juuq war dhulka iga xiran oo dhana maanta aana fowdka laga raacinaaba, fowdka iga soo baxayaaba anig oon furanaya. Maxaa kugu dhacay? War balaayaas ilaahuma isgalaan. War hadda ka horaaba ku riyooda aniga iyadoo aan leeyahay, war heedhe, guriga waxaan ka dhisanayaa Bulxaar. Anoo ka dhisa meesha maxay, wallaahi bilaahi habeena ku riyooda mogta Cabdikariino, anoo Bulxaar guri ka dhistay oo magaalowday. Marka aniga sidaydaba hadda mujeedaa, wallaahi wixii dhan waa soo laalaabay, Somalilantii oo dhan waa soo laalaabay. Maxaa yeelay Somalilandta inaadan haddaan la wada rabin oo Isaaq wada rabin oo Isaaqii lugta fiiri, nimankaa shaabshuutarada xaggee ka yimaadeen? Xamaray nooga yimaadeen. Waa nimankii masallaha ku haysteen ayaa meesha baawura ku tegay oo dadkii laynaya, haye, raba inay isku diraan.
Oo dadka laynaya.
Ha, dadkii laynaya inaadan haye. Marka ayaa keenay ayagaa keenay.
Hadda hadda waxay leeyihin waa niman shisheeye, niman shisheeye weeye bay leeyihin.
Ha.
War bal sugdeeniyo gabadha ha dhamaysay inaad eer muurka gala dee gacali waa insiinay oo ku xigtaane.
Ayagaa keenay.
Waqti haddaynan
Inaad ninka waa siinaya, waa idinkaga baxayaa nimanka ay masalaha ku haysteen ee sirdoonka ah.
Sug gabadhaan su'aal weydiinay, inaad eer sugade, Chief baa ku jira.
Cabdikariin, waxaa ku ogaataa meeshan shaabshuutaro inay joogaan iyo niman automatic wuxuu leynaya inay joogaan. Magaalada dhexdeeda ma laba nin lagu toogan oo la dhihin wax dila ma naqaan, ma la dhahay mise ma la dhihin?
Shacab badan baa lagu toogta, ha.
Shacab badan ma lagu dhex toogta Hargeysa dhexdeeda?
Ha.
Wax dilay ma naqaan inta la yiri la raaraadiyey, waxa wixii dilay waa fakadee la yiri. Nimankaasaa inaad iro dalka ku jira oo dalka laynaya, haye. Nimankaasuu xitaa ninkani waa isku furan, isku ballaqan, futadaa ballaqan. Ninkan meel walba wuxuu yidhi hala soo galo dal Soomaali weyn, ha sii baxda, ha soo gasho, sirdoonka ha sii baxa, soo galo, kii cadow ha sii baxa, sii baxo, kii Etoobiyaan ha soo galaya soo baxo, kii rabay badda xitaa inuu helo oo maaragtay labadaa reer intuu isku dhufto sayla qaadan lahaa ha soo gala, sii baxo.
Laandheerayaa shaashada garaaca 10,000 gaarsiiya ilmaada afar baa marinaysaan.
Inaadeer de igu shuba de, maxaa qaldan inaadeer? Bal maaragtay baalka isoo faalo gareey.
De maxaa gabadha follow gareeya.
Inaadeer marka aniga habara walaalahay ishaa ka daawanaya. Hadda Habara walba aamusantahay, saasay u daawanaysaa. Dalku maalintuu gacanta ka baxo markaasaan soo istaagaya anigu.
Maalintaasaan hadlaynaa miya? Bal sug, haddaba su-aal baan ku weydiinaya. Waaya, sug sug, war bal ilmaadare sugo, su-aashaas ay igu dambaysaan weydiinaya. Kuwiinay, maanta waad arkaysaa meeshan odaygan Cabdiraxmaan Ciro ma la badbaadin karaa maanta? Ila waad aragtaa xaaladii. Kuwiinay, maxaa ugu qoran horta magaceeda? Maba akhrin.
In adeer Cabdikariinow.
Naftaydu naf bay rabtaa. Waaya.
Way soo faalo gareey, dhaclaa wejigiina ku yaal. Maxaa tiri? Maxaa iigu soo celi?
Dhegayso.
Walaal?
Ma la badbaadin karaa odaygan maanta masallaha jooga? Ma badbaadi karaa xaaladan uu galay? Ma ka bixi karaa?
Hal mid hal miduu Dalka hal miduu dalku ku badbaadi karaa, runtaa kuu sheegayahay. Maanta Habar Awal ma rabto oo Habar Jecla ma rabto oo Dhulbahanta ma rabo oo Gadabuursi ma rabo oo buurta nimankan kasoo degay way fashilmeen, niman Xamar u shaqeeya waa. Hal miduu ku badbaadin kara ninka haysta madaxweyne ku-xigeenka maarata Abu Khaliifa inuu u dhiibo ayuu ku badbaadin karaa dalka. Samaroona loo waco.
Isaguna Kama isaguna iska cararo.
Asaguna iscasilo ka baxa dalka, intaasuu ku badbaadi karaa dalku.
Horta haddii uuna iscasi.